Bugaagtii aan akhriyey bartamihii sagaashanaadkii waxaan ugu jeclahay buug la yidhahdo Sandareerto.
Sandareerto.
Sandareerto waa buug sheeko ah.
Muxuu ka hadlay? Yaase qoray?
Waxaa qoray qoraaga caanka ah Cali Cabdigiir Cali Ganey. Cali Ganey marka buugaag aad u fara badan buu qoray Oo waxaan u malaynayaa sanad kasto iyo labadii sanaba waxbuu soo saaraa.
Ayuu qoray.
Marka buugaagta uu qoray waa badan yihiin, laakiin Sandareerta oo buuggiisa ugu horreeyey ahaa waxaan akhriyey 1996-dii.
96.
Ha, ma u malaynayo inuu jiro buug ka horreeyey, anu ma arag, laakiin uma malaynayo inuu jiro buug ka horreeyey oo ka hadlo arrimaha bulshada Soomaalidii qurbaha tagtay.
Haye, muxuu soo qaatay adigana, maadaama dadka qurbaha aaday aad tahay?
Ha, wuxuu ka sheekeeyey burburka qoysaska oo markaas bilow ahaa, dadkuna aysan aada u fahansanayn. Dadka buugta akhriyey marka dad badan way la yaabanaayeen, ninkan waa waalan yahay, waxaan uu ka hadlaya maxaa weeye? Dad badanna waxay taageerayeen in wax laga qoro oo buugga sheekada uu ka sheekeynayo waxay cashir u ahayd Soomaalidii qurbaha tagtay, sidii qoysaska u burburayaan. Marka dadku markay ogaadaan, taxadar baa ka imaan karo.
Sax. Faa'iidooyinka marka iyo ciladihii dhacay burburka kadib oo ku yimid buugagti iyo akhriskii.
Ciladahan ku horumarayna.
Haye.
Burburkii kadib waxaa yimid cilado waaweyn oo ay ka mid yihiin in la waayo tafaftirayaal. Tusaale ahaan, Suhayba, anigaa wax qorayo, buug baan qoray. Marka Suhaybo oo aan darisnahay ama meel ka wada shaqeyno ayaan leeyahay, "Iga fiiri, ii tafaftir." Marka meesha waxaa ka baxay kaalintii tafaftiridda. Waxaa kaloo meesha ka baxay kaalintii madbacadda qaranka iyo madbacad micno leh oo wax soo saari karto. Dadku waxay u bateen dad ayaga soo daabacdo, meel yaroo daabacad ay geynayaan, lacag bay iska bixinayaan, jaldiga ayagaa samaystay wixii. Marka mas-uuliyaddii madbacadda meeshay ka baxaysaa. Inkastoo ay horey waqtiyadaasi u bilowdeen madbacado oo madbacadaas Scansam, waxaa kaloo jiray madbacad la yidhaahdo Iftin Publishing oo buuggaas Sandareerta soo saartay, dictionarygii weynaa ee Englishka iyo Soomaaliga ee horaantii 2000 soo baxay soo saartay. Marka ciladahaasaa soo kordhay. Cilada labaad oo soo korortayna waxay ahayd waxaa fursad loo helay kombiyuutaro. Marka qof walba waxaa fududaaday inuu wax type gareeyo, inuu wax qoro oo computer ku qoro. Marka taas waxay keentay dad badan oo aan tayadii qoraalka gaarsiisnayn inay waqti u helaan inay wax qoraan. Waxaan xusuustaa 94-tii iyo 95-tii xilli ahayd, ma aqaani, buugaag dhowr ah oo qariban baa soo baxay. Marka maalin baan Axmed Faarax Cali Idaajaha waxaan ku yiri, "Buugaag xun baa soo baxayso." Marka intuu igu qoslay wuxuu yidhi, "Dadka buugtooda u daa." Maxaa dhacay baan iri. Wuxuu yidhi, "Qofka hadduusan buug xun qorin, buug fiican ma qori karo."
Waa sax.
Marka hore waa inay marka hore wax qoraan, laga tafaftiraa, Second daabacadda labaad uu hagaajiyo, waayo arag uu ku noqdo.
Oo guuldareystaan.
Marka waa wax meesha ku jiro oo in hadda laga soo yaro gudbay heerkaas, laakiin weli waxaa lagu jiraa heerkii tayeynta qeybaheedii hore. Hadda madbacadaha la helay, tafaftirayaal ayagaa ka ah, inkastoo madbacadaha laga yaabo shaksi iyo labo sanadkiina 20 buug ay soo saaraan iyo 10 buug, laakiin laba qof ay tafaftirayaal ka yihiin ama hal qof uu tafaftire ka yahay. Laakiin weli waxaa harsan qaybo badan oo tayeynta ka mid ah, sida taariikhda hadda la qorayo iyo qisa nololeedka dadka laga qoro. Intaba waxaa qoro qofka wax laga qorayo qof ay qaraaban yihiin. Nin gabyaa ahaa buug laga qoraya, wiiluu adeer ugu aadan yahay ayaa qoraya. Marka sheeka ardaa ayay u badan tahay, xaafadda waxay ku sheekeysanaysa iyo siday xaafadda wax u aragtay ayay u badan tahay.
Ayay u badan tahay.
Saasay tahay, taariikhda xataa odayaasha ay qorayaan siday ayaga la tahay ayay u qorayaan. Haddana saasay tahay, faa'iido weyn baa ku jirta oo waxbaa laga helayaa haddii suugaanyahankii ama gabadh suugaantiisa wax laga qoro, ugu yaraan suugaanteedii baa la helayaa. Haddii taariikh qof laga qoro, ugu yaraan wax badan baa laga helayaa. Si guud haddii taariikh loo qoro, waxaa la helayaa dhacdadii meeshay ka dhacday iyo xilligay dhacday. Marka sida uu u dhigay qofkii qoray muhiimad badan ma sii laha. Way ka fiicnaan lahayd inuu si wanaagsan u qoro, laakiin jiilalka soo koraya waxay helayaan arrin baa dhacday, meel hebley ka dhacday, waqti heblena way dhacday. Marka ayagaa baaritaan samayn karo.
Laakiin ma kula tahay jiilalka soo socdo in ay ma taqaannaa xooga saaraan qoraalka iyo akhrinta buugta? Macno ma u leeyahay Soomaaliga iyo akhrintiisa?
In lagu ababiyo weeyaan.
Markaad fiiriso.
Hadda markaad fiiriso jiilkii korayay 90-kii iyo 2000 iyo 2010-kii baan idhaahdo, waxaa ka xiiseyn badan af Soomaaliga qoristiisa iyo akhriskiisa jiilka hadda jiro. Sababtoo ah maktabado badan baa soo baxay, madbacado badan baa soo baxay, bandhigyo buug baa soo baxay. Marka waa loo suurtageliyey in buugaag la helo. Waxaasoo buug oo Soomaali ahaa stuudiyahaada yaallo. Qofki yimaado fursad buu u helayaa inuu isha mariyo. Dhalinyaradu waxyaabaha hadda qeyb bay ka noqotay nolosha in wax la akriyo. Marka waxaan aaminsanahay haddaan dadaalno oo dadka Soomaalida ahoo ama wax qoro ama macadbadaha iyo warbaahinta in ay fursad fiican haystaan oo ay akhris ka meesha ugu sarreysay in la joogaan aaminsanahay.
Qaladaadka yaryar ee hadda aad aragta maxaa ka mid ah? Af Soomaaliga dherka xarafka, xarafyada.
Soomaaliga aniga ma dhahayn Suhaybey qaladaad yaryar. Waa qaladaad waaweyn. Tusaale ahaan Puntland, P-da kor ayaa la qoraa. Waagii hore waxaan dhihi jirnay ba gaaleed baan dhihi jirnay, laakiin ba'da Ha.
Oo P for pen. Ba gaaleed.
Ba'da qalinka, P for pen ayaa la qoraa. Marka sax ma ahan. Waa in ba'daas ama af Soomaaliya lagu soo daraa ama xarufta Soomaalida lagu soo daraa ama Puntland ee ba'dii caadiga ahayd oo aan naqaanay ay qaadato.
Caadiga ay noqotaa.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaad arkaysaa V bay qorayaan, Z bay qorayaan, waxay qorayaan B for bentas. Waxaa kaloo jiro social mediahu wuxuu keenay, warbaahinta bulshada waxay keentay in xarfaha lasoo gaabiyo. Marka hadday ahaan lahayd fariin qoraal la isu diraayo, hadday ahaan lahayd meel wax lagu qoraayo, in xarfaha lasoo gaabiyo. Saaxiib oo kale saxa ba la qoro. Taas marka waxay keenaysaa dad badan inay dhumiyaan wixii ay qori lahaayeen oo hadhow qoraalkooda uu qalqal galo.
Ugu dambeyntii, Jaamaco, buugagta aad is dhihi karto way kuugu xiiso badnaayeen oo soo akhrisay ama aad kula talin lahayd ama aniga ay ugula talin lahayd iyo asxaabteyda aad kula talin lahayd inay fiiriyaan?
Arrintaas waa arrin muhiim ah. Bugaagta far Soomaaliga ku qoran ee aan akhriyey oo aan jeclaan lahaa in la akhriyo way badan yihiin.
Saddex noo soo qabo.
Saddex. Miyaan soo qabto?
Oo aad leedahay ha waan.
Saddex haddaan soo qabto, waxaan isku dayayaa inaan fiiriyo bugaagta Soomaaliga aan isleeyahay way fiican tahay Soomaalida inay akhriyaan. Sheeka ahaan anuu dadka waxaan dhihi lahaa buugga la yidhaahdo Dhibanaha Aan Dhalan oo Cawl uu qoray hala akhriyo. Waxaan ka helay af Soomaaliga ku qoran, sharaxaadda sida wax loo qeexayo iyo qisada uu wado labadaba. Haddaan wax yar ka taabto.
Haha, soo dhawow.
Buug wuxuu ka bilaabanayaa gabar dhalinyaro ah, reer miyi ah, xoolo la joogto, duur cidlaa joogto oo meel balli ah imaanayso. Dhinacyadii iska fiirinaysaa inaysan qofna joogin.
Markay aragtay.
Markay aragto waxay go'aansanaysaa inay ku dabaalato. Ha dhar yaraysato. Waagii hore lama dhar yaraysan jirin, gabdhuhu ayagoo sidooda ay dabaalan jireen. Marka laakiin wiil baa ku jiray geed hoostii oo u jeeday. Xoogaa yar markay dabaalataba dhinacyada iska fiirisaa, dabaasheeda sii wadataa. Marka Halkaasu ka bilaabanaya Qisada waana arrin jacayl iyo xanuunba leh.
qisada.
Ereyga dhibanaha aan dhalanna micno badan ayuu qof kastoo Soomaali ah oo akriyo maanta nolosha aan ku jirno iyo jiilasha dhalanayo nolosha ay ku jiraan uu sameynayo. Kaas waxaan dhihi lahaa waa Sheekafaneed hala akriyo.
Hala akhriyo.
Laba buug oo kale baan dhihi lahaa hala akriyo. Labadan buug ma ahan sheekafaneed, ma aha. Kow, waxaan dhihi lahaa hala akriyo buugga la yidhahdo Afka Hooyo Waa Hodan. Allah u naxariisto Maxamed Baashi Xaaji Xasan baa qoray. Maxamed Baashe Xaaji Xasan Axmed weliyuu ahaa, bugaag badan buu qoray. Bugaagtuu qorayna Halka Haleel oo taariikhdii sugaantii Hadraawi ah ayaa ugu horreeyey. Bugaag kalena wuu qoray. Afka Hooyo Hodan waa Hodan wuxuu kaga hadlayaa barnaamijka afka Soomaaliga, qiimaha uu leeyahay iyo sida uu u shaqeeyo iyo faa'iidada iyo waajibaadka annaga naga saaran. Marka af Soomaaliga buu sharaxayaa. Waxaan kusoo xijin lahaa buug la yidhahdo Nuun oo uu qoray Maxamed Yuusuf. Garanug Publisher buu leeyahay. Maxamed Yuusuf waa nin qoraalka Soomaaliga si fiican u yaqaano. Nuun wuxuu dadka barayaa sida af Soomaaliga loo isticmaalo cilmi ahaan. Marka waxaan ka dabageyn lahaa oo Nuun ka horreeyey, Afka Hooyo Hodana ka horreeyey, laba buug oo uu qoray Cabdalla Mansuur, Professor Cabdalla Mansuur, oo uu kaga hadlaya afka Soomaaliga. Midna waxaa loogu talagalay macalinka, midna waxaa loogu talagalay ardayga. Marka kan ardayga qofka markuu akriyo, haddana kan macalinka uu akriyo, wax badan buu ka faa'iidaya. Aniga laakiin waxaa igu dhacay kan macalinkan hor akriyey waa ku wareeray. Professor Cabdalla Mansuur baan wacay oo markaas Rome ku noolaa, Talyaaniga. Asagii baa marka wuxuu igu yiri
Ku hormarkan ardayga.
Ardayga ku Markaasaan fahmay dhinaca layga jiro.
Ilaan adi arday leeba ahayd.
Marka buugaagta waa badan yihiin.
Badan yihiin.
Waa wadi karnaa.
Hadda waxaa ka hadashay waa af Soomaaliga iyo sheekooyinka caadiga ahaa. Kuwa siyaasadana?
Bugaagta siyaasadda aad aniga uma daneeyo, laakiin bugaag badan oo taariikhahan akhriyey.
Uma xiisaysid.
Waxaa laga yaabaa annaga da-deena iyo waktigeena marka loo fiiriyo inay nala badato, laakiin waa wakti aada u kooban marka la yihahdo taariikh ahaan. Marka siyaasadda iyo taariikhda Soomaaliyana badanaa dadku waxay kasoo bilaabaan xorriyaddii. Kuwa ugu fog baa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiishtii iyo tago Axmed Gurey, ciduna ma gaarto. Waa bugaag shisheeye oo la turjumay, laakiin buug Soomaali oo xilligii Axmed Gurey laga soo bilaabayo weli ma arag. Waa laga yaabaa inuu jiro. Marka buugga Halgan iyo Hagardaamo oo Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariisto, madaxweynihii hore, aniga ma akrin, laakiin bugaag badan oo aan akhriyey ayaa soo xiganaya.
reference u sameeyey.
Bugaagna waxay usoo baxeen buuggaas dartiis, sababtoo ah dad badan oo buuggaas lagu xusay ayaa isku dayey wixii laga sheegay wax ka duwan inay soo bandhigaan.
inay
Markaasay buugaag soo saareen. Waxaan kale oo aada u xiisi lahaa buuggaasna aan arkay dad badan inay soo xigteen, buugga Tiirka Colaadda.
Tiirka Colaad yaa qoray?
Tiirka Colaadda waxaa qoray Allah u naxariistay Cabdiqaadir Oromo. Marka Cabdiqaadir Oromo dadka waxay ku sheegaan inuu yahay qof iskhilaafsan oo buugga meelaha qaarkiis uu iska hor imaanayo, laakiin aniga waxaan u arkaa nin qaniinyo kulul, meelo badan oo Soomaalidu ay tiraahdo waa la maldahaana aan maldihin, sidii ay ahayd u sheego.
oo sidii tooska ah
Marka waxaa laga yaabaa tooskaas inay Soomaali badan dhibsanayaan, laakiin dadka kale ayagoo isqarinaya ayay intii uu lahaa in lamid ah Ayay yidhaahdaan.
ay yiraahdaan.
Marka waxaan jeclaan lahaa qofka wax qorayo inuusan waxba noo dadayn. Hadduu qofku qabiil iyo fikir iyo mabda iyo wax gooni ah taageersan yahay, wuxuu taageersan yahay ha caddeeyo. Dadka akhrisanayo asagoo iyagoon la yaabanayn waxay ka qaadanayaan dhacdada iyo waktigeeda, ayagaa daraasaad kala sii samaysanaya. Kii ku taageersanaya intaasuu ku haysanaya, laakiin dad badan ayagoo wadaniyiin sheeganaya ayay qabyaalo dadka u dadaan. Marka isaga wuxuu ahaa Waxa la dadayo banaankuu keenaya.
Banaankuu keenay. Soomaalidana wax banaanka la keeno ma jecla.
Ma jeclo wax banaanka la keeno.
Aad ku nooshahay Nairobi, Kenya, waxaan idin wadnaa abka tagaa sida casriga ee Faras. Ma ogtahay inaad helayso 200 oo shilinka Kenya islamarka aad la soo degto abka Faras? 100-ka Faras Miles waxay u dhigantaa 100 shilinka Kenya ah. Faa'iidayso oo aruurso Faras Miles.